Aan ku bilownay, waxaa Maraykanka looga baroor diiqayaa sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay weeraradii Sebteembar 11-keedii 2001-da, kuwaasi oo diyaarado lasoo afduubay lagu bartilmaameedsaday daarihii xarunta ganacsiga ee New York iyo weliba xarunta gaashaandhigga ee Pentagonka ee duleedka Washington. Ku dhowaad 3000 oo qof ayaa ku dhintay weeraradaasi. Haddaba wariyaheena Jacfar Kuukay ayaa ku sugan xarunta Pentagonka oo xus halkaasi loogu qabtay uu ka hadlay Madaxweyne Donald Trump. Jacfar, sidee loo sameeyey xuska weeraradii Sebtembar 11 ama Sebtembar 11-keedii ee aad ka qayb gashay?
Waad mahadsan tahay, Falastiin. Dabcan halkan aan joogo ee Pentagonka ah ama wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay xuskaas baroordiiqda ah, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynuhu waxa uu ubax dhigay taalladii markaasi loo taagay in lagu xasuusto dadkii 184-ka ahaa ee ku geeriyooday weerarkaasi, oo isugu jira kuwii diyaaradda American Airlines flightkeedii 77aad iyo weliba kuwii dhulka joogaya. Sidoo kale New York iyadana waxaa ka dhacday munaasabad taasoo kalea oo loogu baroordiiqayey dadkii ku geeriyooday halkaasi. Labadii daarood ee la bartilmaameedsaday goobtii ay ka dumeen oo lagu xardhay amaba lagu qoray magacyada dadkaasi 3000-a ayaa iyadana ubaxyo la dhigay. Waxaa halkaa isugu yimid eheladii dadkii geeriyooday iyo mas-uuliyiin, waxaana lagu akhriyey ama laga akhriyey magacyada dadkaasi halkaa ku geeriyooday. Marka guud ahaan maanta munaasabadahaasi ayaa ka dhacay Maraykanka, gaar ahaan middan aan joogo ee dhismaha dhabarkayga ka muuqda ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, oo madaxweynuhu uu ka hadlay, mas-uuliyiin kalena ay yimaadeen, welina ay munaasabaddu halkan hadda ka socoto.
Weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii waxa uu keenay in Maraykanku ay weeraraan dalka Afghanistan oo markaasi kooxda Alqaacida iyo Daalibaanku ay ku xooganaayeen, loona tirinayo weeraradaasi in ay ka dambeeyeen. 18 sano kadib waxaa dhowaan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in uu baajiyey kulan uu la yeelan lahaa madaxda Afghanistan iyo weliba ururka Daalibaan. Sidee loo hadal hayay arrintaasi xuskan?
Xuskan aad baa looga hadalhayey. Madaxweynaha hadalkii uu jeediyey si aada buu ugu nuuxnuuxsaday oo uu uga hadlay kulankaasi uu baajiyey ee Camp David, gobolka Maryland ee duleedka Washington ku dhex mari lahaa isaga, saraakiil ka socota Taalibaan iyo weliba madaxweynaha ee dalka Afghanistan. Wuxuu sheegay in uu u baajiyey wadahadalkaasi, guud ahaanna uu u joojiyey wadahadalkii Maraykanka iyo Taalibaan ka dhexeeyey, kadib markii Taalibaan ay weerar ay ka geysteen Afghanistan ku dileen askari Maraykana iyo 11 qof oo kale oo waxba aan galabsan, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi waxay doonayeen Taalibaan in ay awooddooda iyo murqahooda soo bandhigaan, laakiin waxa ay soo bandhigeen uun tabardarridooda, buu yidhi. Wuxuu yidhi afartii maalmood ee ka soo wareegatay markii uu go'aanka uu ku joojinayo wadahadallada qaatay, oo maanta ay 4 maalmood ilaa 5 maalmood tahay, in duqaymo ay ka geysanayeen ciidamada Maraykanka aagga ay Taalibaan kaga sugan yihiin Afghanistan, siina wadi doonaan. Madaxweynuhu waxa uu ka digey oo uu ku celceliyey oo carrabka uu ku adkeeyey in Taalibaan ay weerarro la mida kii 11-kii Sebteembar 2001 ka geysata Maraykanka. Waxa uu ku hanjabay in ay ka falcelin doonaan si aanan weli la aragna Maraykanku ay uga jawaabi doonaan arrintaasi, Taalibaanna meel walbo ay galaan ay ku beegsan doonaan.
18 sano kadib markii weeraradaas ay dhaceen, Maraykankan uu kaga jawaabay dagaalkii Afghanistan iyo dagaal kaloo isna Ciraaq ka dhacay, sidee ayay hadda u arkayaan dadka Maraykanka ah iyo maamulka Trump in dagaalkaasi guul laga gaaray mise in lagu guul daraystay?
Falastiin, dadku ay ku kala qaybsan yihiin wadahadalladii uu joojiyey madaxweyne Trump ee Maraykanka iyo Taalibaan ay ku wada jireen. Lafahantooda dadku aragtiyo kala duwan bay ka qabaan. Kuwo waxaa jira aad arrintaasi uga niyad jabay oo aad u quudaraynaya in wadahadalladaasi intay midho dhal noqdaan ciidamada Maraykanka ee Afghanistan jooga ay ka soo baxaan. Arrintaasi dadku waa ay ka niyad jabeen intooda badan, waanay hadal hayaan beryahan. Dhinaca kale waxaa jira iyagana dad arrintaasi ku taageeray madaxweynaha oo yidhi iyadoo munaasabaddii 18aad ee ka soo wareegatay markii weerarka lagu soo qaaday Maraykanka loo baroordiiqayo, in saraakiil ka tirsan Taalibaan.
Oo ah dadkii gabaadka siinayay qolyihii weerarka ka fuliyey halkan ay Maraykanka yimaadaan, madaxweynahana la kulmaan, arrintaasi waxay guuldarro u tahay Maraykanka oo intaa 18 sano kadib garowsaday in uu wada hadal la furo Taalibaan, arrintana ay markaasi dhici weyday in qaab military lagu xalliyo, oo ay hadda u soo jeesteen Maraykanku inay wada hadal la galaan. Marka waxaa dad badan ay rumaysan yihiin in tallaabo military aanay xal keenaynin oo wadahadal mar walba loo baahan yahay. Madaxweynahana waatuu hadda ku hanjabayo in Maraykanka qaab aanu weligii uga falcelin uu uga falcelin doono haddii Taalibaan iyo argagixisadu ay mar kale isku dayaan inay Maraykanka soo weeraraan.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa waryaheena Jacfar Kuukaay oo ku sugan xarunta Pentagonka.